Fahmaysaa? Laakiin Shabaabkan kale waxaa macnihii soo dhoweeyey Robow Xasan Daahir, ninka ma arkaysa Eritrea Isaias Afwerki iyo Xasan meeshay kala joogeen aad og tahay. Ninka isku soo dhoweeyey Xasan Daahir Aweysuu ahaa qariiradaasi. Marka ciidamadan Masar oo adduunyada hadda ay diideen in Xasan, ma arkaysa, macnihii dalka waan keenaya xalay uu yidhaahdo, mushaarkoodana annagaa la baxayna, iyagoo nan AMISOM ah ama UN-ka aan shaqo ku lahayn, ama ha siiyaan dalladda ama yaysa siinin, annagaa adeegsanayna. Macnihii qorshahan Xasan, yacni Xasan Daahir Aweys, sababta sareeyo gaas looga dhigay waay. Xasanna, ma arkayse, awalba Masara laga soo diray haddaad og tahay. Qatarna aad bay isugu fiican yihiin Xasan Daahir Aweys. Marka yacni xiriirkaasna waxaa soo dhameeyey Xasan Daahir iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. War nimankan awalba way islahaayeen haddaad og tahay, ilaa iyo Dhuudo iyo Saliid, ilaa iyo macnihii Baar Dheere iyo Luuq markay ka dagaalamayeen Al-Itixaadka. Waxaa weeye dee Xasan Daahir Aweys iyo tiimkaana keenay sowmaan. Marka Afghanistan bay ka degayaan. Marka idaacadaha Soomaaliyeed sababtay uga gaabiyeen sirtan hadday og yihiin waan garan waaye aniga. Marka walaalayaal, Afghanistan in laga dego macnaheedu waa maxay? Haddii maxaakiim la ahaana Afghanistana laga degayaa, haddii Shabaab dalka uu qabsadayna Afghanistana laga degayaa, haddii dowlad Soomaaliyeed aan u gudubnay qarannimo Afghanistana laga degayaa. Marka yacni su-aasha waxaa weeye, Afghanistan waa dad walaalaheenna ah oo muslimiin ah oo ma arkaysa macnii intaasi dagaal ku jiray oo gobonnimo u dagaalamaya, laakiin talada Soomaaliya Afghanistan maxaa geeyey? Maxaa Afghanistan dowladnimada maxay noogaga xiran tahay? Islaamnimada iyo walaalnimada marka laga reebo, waa maxay danta ku kalifaysa madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya iyo guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ma arkaysa macnihii ra-iisul wasaarihii dhammaa inay Afghanistan ka degaan? Maxaa ku kalifaya? Qodobkaasi adinka ayaa ka jawaabi doona ummadda Soomaaliyeed. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu qalday, ma arkay, safaro kala duwanaa la aaday. Kuwa waa loo dhuuntay, kuwana looma dhuuman. Macnihii Jarmalaa la soo aaday, Qadaraa la aaday, Imaaraadaa la aaday, Masaraa la aaday. Adinku marka shacabka Soomaaliyeed waxaad og tihiin in, ma arkaysa, madaxdii qaranka shaqo ay kala aaday. Safarkan marka la aadayna hubkii Masaraa lasoo bandhigay. Haddaad aragteen Jaamac iyo Aadan Madoobe, Jaamaca meesha awoodda haysta, baaq bay ahayd. Haddana barkulankooda marka macnihii howlaha lasoo dhammaysto, dadka lasoo khaldo, Qaahiro waay. Garoonkaasay diyaarad qaasa ay ka qaadan doonaan, Afghanistan ayna ka degi doonaan. Mugdiga markuu badan yahay bayna u badan tahay. Ma ku dambaabi kara ma maalin bay ka degi doonaan mise habeen mooji, laakiin bartaasay u socdaan. Marka Afghanistan macnihii maxaa nooga xiran annaga inaan ogaano waay. Marka walaalayaal, intaasi waa macnihii warka maanta aan idin siinayno. Ma arkayse muuqaalkeenna hadda dadyow fara badan ayaa, ma arkayse, soo wactamaya oo doonaya stuudiyahan in ay si isdabajooga uga soo warramaan. Waa sugi doonaa dadka soo wactamaaya, waxaanu siin doonaa, ma arkayse, fursad ay ku hadli karaan. Maxaa kaaga baxay marka casharkan? Maxaa igu beenin kartaa Soomaaliyow? Maxaad igu rumayn kartaa? Ma arkayse, haddii aad, ma arkayse, rabtid xataa waa kusoo dhawaynayaa. Ma arkayse, iyadoo caadifad aan ku jirin ama caadifad ay kugu jirto, telefoonkayga waa soo qabsan kartaa, waad ila doodi kartaa, waxay dhihi kartaa warkan intee ka keentay, been baa sheegaysaa, nacayb baa kugu jira, waxaa rabtid waa sheegi kartaa. Siyaasadda aan ka doodno, haddaad xaqiiqo aad haysid ila waastee, anaa diyaar kuula ah. Ama Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa weeye magaalada Muqdisho kusoo wajahan yahay, isaguna ma arkayse macnihii abaabul ayuu ku jiraa. Ma arkayse, Mareexaanna waxaa la yidhi ha laga soo gooyo Farmaajo, ra-iisul wasaare ha la siiyo, si Farmaajo, ma arkayse, aysan dib dambe u taageerin oo Farmaajo macnihii daaqadda uga baxaa. Marka walaalayaal, qofkii dood qaba ama qofkii ra'yi qaba waa soo dhawaynaynaa. Haddii dood iyo ra'yi aan jirinna waan ismaxsalaamayn doonaa. Degmada Luuq ee ma arkay, waxaan dhihi lahaa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyaduna ma arkayse dad cabanaya oo u dhashay Digil aw Mirifle ayaa haddana hor leh soo baxay. Awal Luuq bay ahayd, iyagana waxay leeyihiin annagu, ma arkayse, dad Mareexaan oo derisnahay ayaa na boobaya, dhulkeennay nagu haystaan. Kolley muuqaal bay iisoo direen. Muuqaalkaasi haddii, ma arkayse, macnihii uu ina soo gaaro isagoo dhammaystiran waa idinla wadaagi doonaa. Annaga qof walba waxaan doonaynaa Soomaali ah inaan ra'yigiisi aan dhiibno.
Haddii cabasho aad qabtid, muuqaal aad noo soo dirsatid, afkaaga adoo ku hadlaaya bannaankaan soo dhigaynaa cabashadaada. Haddii ma arkaysa macnihii wax aad gardaraysanaysid, aad macnihii muuqaal soo dhigatid, wixii ma arkaysa xadgudub aawadid noo baahi haddaad tirahdid, waa sheegaynaa, waa baahinaynaa. Walaal baa qadka ku jira, stuudiyaha warbaahinta SMC ayaad hadda joogtaa. Walaalkayow qaali ah, maxaad macnihii aragtidaada barnaamijka aa ku darsanaysaa adoo raalli ah? Walaalkaas isagaa waxaan rajaynayaa ma arkaysa aad isuma maqlayno, laakiin waxaan isku dayi doonnaa inaan ismaqalno sakano gudahooda. Walaalkayow, mana maqashaa? Maqal ma jiraa? Waaya, waxaan kaa codsanayaa telefoonka inaad ma arkaysa dhegahaaga aa ka saartid, isla markaasna macnihii sameecadda aa xirtid. Waxaan isku dayi doonnaa markaasi codkaaga nadiif inuu usoo baxo, dadkan aan u gudbino. Waana maqashaa soomaan?
Si fiican, si fiican.
Waayahay, ku soco, maxaa ku daraysaa marka? Isdaba dhiga hadalkaaga.
Horta idaacaddaadaan dhegaysanaa annaka, moogtahay, aad iyo aad ayaan idaacaddaada u dhegaysanaa.
Waaya, waa dhegaysataa, jasaakallah khayr.
Warkaagana aadu.
Ra'yigaaga isdaba dhiga, hadalka kala goynin, waktiga macnihi ka faa'iidayso. Walaalkaas isagaa waxaan rajaynayaa in macnihii telefoonka uu ka go'ay oo codkiisa uu kusoo dhebel noqday. Annaguna waxaa weeye dulqaad baan u yeelanay, jaanis waanu siinay. Waxaan sugi doonaa dhegaystaha kale ee ina soo wici doona Baar Dheere. Marka ma arkayse dadkaasi waxay sheegeen, Soomaaliyay, Digil aw Miriflow, annaga ma arkayse dhulkeennana lagu haystaa, annagana dhulkeenna waa u dhimanayna, hadhowdii waa la gardaraystay hana dhihina. Sidoo kale muuqaal waxayna soo gaaray beesha Gawaaweyn, ma arkayse ay soo duubtay. Muuqaalkaasi iyadana waan soo baahin doonaa, Gawaaweyn oo gar naqsanaysa. Walaal baa qadka ku jira, maxaa ku daraysaa ra'yigaaga? Walaalkayow, telefoonka u dhowow, maxaa ku daraysaa?
Hadda soo wacay meeli walmarahan halmar in sheeg barnaamijka in faahfaahay.
Waay walaalkayow, waxaan jecelahay inaad soo daawatid barnaamijka. Ma arkaysa barnaamijku wuu badan yahay, waa goosan goosan, qaybihiisu way badan yihiin. Marka goosan goosanka macnihii maanta o dhan kuma soo celcelin karo. Haddii casharka uu bilowdo inaad la socotaa wanaagsan, mudane ama marwo, amaba haddaad soo qabsatid xataa aadan la soconin, wixii ra'yigaaga uu kugu jiro siyaasadda waa sheegi kartaa. Annagu unlimited ayaan nahay, macnihii limited ma nihin, macnihii dad xadidan ma nihin, dadku way warrami karaan. Meeshaan waxaa xaaraan ka ah in Ilaahay lagu caayo, rasuusha lagu caayo, diimaha in lagu caayo. Diimaha in la caayo waxaa weeye rasuulkeena waa uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Macnihii haddii muslin ay tahay lama cayn karo, laguma cayn karo meeshaan. Hadday Christian ay tahay laguma cayn karo. Haddii ay tahay Buudi laguma cayn karo. Haddii muslin ay tahay laguma cayn karo. Waayo ma arkayse haddii diin dadow aad caysid, adigana diintaadaa la cayn karaa. Marka sidaasi awgeed ma arkayse dhaqanka suuban islaamnimada sidaasi ayuu ina farayaa. Waalidna lagumaba cayn karaba, hooyo iyo aabe meeshaan mamnuuc buu ka yahay ama mamnuuc bay ka tahay in lagu caayo. Inta ka horraysa haddii idaacadda aad soo qabsatid, ra'yigaaga si xor ah oo free ah ayaad u sheegan kartaa iyadoo aan lagu caburinin. Waaya Soomaali, marka su-aasha aan weydiinaynaa mar kale waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yacni in Afghanistan uu u duulo, uu u dhuunto, macnihii Afghanistan maxaa nooga xiran? Waa su-aal. Walaal baa qadka soo galay hadda, waa soo dhawaynaynaa. Salaamullaahi calaykum.
Salaamu calaykum macalin, salaam.
Salaamullaahi. Haye, maxaa ku daraysaa ra'yigaaga?
Ani ra'yi wayba ka daray gedintian wayba aan qodobada ku arfadaay.
Ra'yigaaga xoraad u tahay, waxaan kaa codsanaynaa hadalkaaga isdaba dhigo.
Wayba Baardheeri waa haddina cabashaa ku weeriyay taa aan ku dhegay aan cabashaa ma aragnay, laakiin Digili Miriflaan waybaan sheegay cabashada badan horta sidii aba ceebo mina bini'aadanka anti leeg noolado lafade wayba dayaceene macalin weyne dembi ku galnay Digili Mirifle bunane mana dembigii macalin weyne gol ilaahu ninka gobotayo lene, waayo dad oo deegaankaas yoodhinka kooyi tiradii intaas la eg geeladle anka badan leysaanle gawaaweele gasaare gudale qabiil inta laan kasiri korn inti qabiilko ku cabadan horta waybo ceeba ka ate dadnamo xumo ka ate. Tan kale wayba Digil Imarfaan kaliyaabtana Digil wayba malaase wal aakhire is oo lacag an wadan shilin an wadan oo wala ha aruda Wali iska aruura soo inka wadni inka koytan wala rek alas war hoolagi hubka gadada wal isku dhawo waan ka salaamay macallin.
Wamaasanya walaalkaas isaga. Walaal baa inaga soo wacay, ma arkaysa macnihi stuudiya. Walaalkayow, mana maqlaysaa? Wacalaykum asalaam. Walaalkaas isaga codkiisa uu gaaban yahay, dib aan u wicaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Walaal kale ayaa hadda qadka si toosa ugu jira, ra'yigiisana waa dhegaysan doonaa. Walaalkayow, mana maqlaysaa adoo raalli ah?
Alo macalinka.
Ha, walaalkay, mana maqlaysaa?
Waxaan si fiican aan kuu maqlaa, macalinow.
Codkaaga aad uu u gaaban yahay, dhagahaad igala hadlaysaa, dhagaha ma iska saari karaysaa adoo raalli ah?
Haa.
Dhagaha iska saar ee telefoonkana u dhowow.
Waay, insha Allah.
Haye, ra'yigaaga sii daa, hadalka isdaba dhigo. Hallo.
Maqlay?
Ha, waa lagu maqlaaya, hadalka isdaba dhigo.
Maqlay.
Ha.
Waxaa rabay horta laba arrin aan ka dhaco ka hadlo. Mid waxaa jirta oo nin magafal yiraahdo oo xafiiska furtay Turkiga, ma fahanti?
Isdaba dhiga hadalkaaga, ani jiibin ha iga sugin, sheeg wixii aad qabtid.
Marka Ummad badan oo lacag ka dhacay anigaa kamid ah. Sanadka hore aan nambarkaaga raadinayay, haddaan helay. Mar oo barnaamijaa ka hadlaysa goosgoos la dhaho oo nambarkaaga hadda sidaasaan ku helay. Iyo midaan kale aa ka hadlaysa Xashee Maxmuud, macnaha maxoo aad tiri aan ka faa'iideynaa Afghanistan inuu tago. Horta arrinta Afghanistan waxaan dhihi lahaa horta nimankaas Taalibaan suufiya waa, ma fahantay? Iyo suufiyadan Soomaali isku mabda waaye. Xasan Maxmuudna hadduu tago wax uu ka faa'iidayo haba yaraatee ma jirto. Waa maqlaya maleyna.
Waa ku maqlaya.
Ha, hadduu tagana shuruud ay ku xiraan waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay, sunnada Nabi Maxamed inuu ku xakumo, mana ku xakumaayo, leanna waa taqaana Soomaalina waa ogtahay dastuur oo khabyo ah ayaa lagu xakumaa. Marka midda kale aan rabi inaan dhaho waxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, waxay ahayd marka horta meesha macnaha nimankan oo maxaa la yirahdaa oo shabaabta la yiraahdo ay shan qeyb ay u kala qaybsan yihiin. Shantoodana waxa waaye qaar horta qabiil ay u dagaalamaan, qaarna ima shahaada wa ima nasr ay u dagaalamaan, qaarna dhulay u dagaalamaan. Tiimka oo waxa waaye oo Xasan Maxmuud, aniga hadda kula hadlaa xataa hooyadii dhulal eeleed waa jira oo nashqadaha laga bedelay, ma fahmino? Dukumentiyaalkooda hadda aan haysto. Qaarna waxay u dagaalamaanba inay awood ku yeeshtaan. Dad badan aa jir oo la dulmi aa ogtahay, looma oy looma aara la dhihi jiray, ma fahamta? Oo fursad ka helay. Marka intaas ani aniga aan ogahay waxna maka soo faa'iidaayo. Marka maxaan kale aan dhihi ma aqaan, kolley intaasaan kula wadaagi, laakiin macnaa maadaama oo fursad aan haysanin iyo arrimo kalena waa rabay inaan ka hadlo, laakiin hadda waan ka gaabsanaa, ma fahanta?
Aad buu u mahadsanya walaalkaa isaga ah. Wuxuu tilmaamay in ma arkaysa hadalka wixii uu rabay uu sheegay. Annagana waa u mahadnaqaynaa sida fiican stuudiyana uu macnihi ula soo wadaagay wixii macnihi qalbigiisa ku jiray. Annaga waxaan rabnaa dadka inay hadlaan, ay nafisaan. Warbixinno ayaan soo bandhignaa. Maxamed Dhaqane ayaa hadda inala jooga. Maxamed Dhaqane, soo dhowow.
Macalin, waa ku salaamay adiga iyo Soomaalida dhammaanteed, waa idin salaamay, aad baa idiin salaamayaa. Niyow, haddii aan ra'yigayga ka hadla, aniga waxaan dhihi lahaa horta ninka la yidhahdo Xasan waxa waaye sidiisa banaanba horta waa jaajuus. Markuu ninkii hadda Axmed Madoobe ku dacweeyey, ninka la yidhahda Uhuru, muxuu ahay, William Ruto ku dacweynayo oo dhahay Axmed Madoobe gacanta liisoo geliye dhahay, oo maamul wadankiisa ka tirsan, marka macnaha waddan shisheeye ku dacweynayo, marka inuu Shabaab marka macnaha maslaxadeeda uu ka raadiyey Afghanistan, aniga hadda maba la yaabaayo oo waa maaragtay waa ka suurtowdaa. Midda kale, ninkan macalimiintiisa iyo dadka uu ka warqaato iyo maxaan ku yidhahdaa iyo meelaha uu ku wajahan yahay siyaasadiisa iyo qaabka maaragtay waddanka uu ku qabsan karo waa nimanka Shabaabka iyo ninkaan laleeyahay Daahir Aweys laleeyahay oo mugudbaha ah, nimankaasoo ka warqaataa. Marka wuxuu isleeyahay nimankan haddii aad maaragtay maxaan ku yidhahdaa abaabulkaada iyo waxooda kuwooda madaxda aad gacanta ku dhegto, waddanka waa ku haysan kartaa. Kolley waa wuxuu iska dhaadhicay ama uu ku riyooday Soomaalida. Marka kolley waxaan u malaynayaa asaga ninkan meel waa nin ummadda loo soo diray, asagoo noocaana oo jaajuusa oo maxaan ku yidhahdaa la garanayo oo waxay ogaanta samaynayo baa la doortay. Soomaalina maanta indhaha bay ka fiirsanaysaa. Kolley ciddii damiir leh Oo dareen soomaalinimo iyo maxaan ku yidhahdaa iyo dalka Soomaaliya marka rajo ka qabto oo laxjeclo waddanka ka laxjecloonaysa inay marka ka banaan baxaan oo laga hor imaado oo la qarxiyo oo kuwa idaacadaha maaragtay oo ka hadlaya iyo tifiyada kulli intay maaragtay ninkan warkiisa dhanba banaanka la keena ayaa aad u fiicnaan lahayd. Ninkan waxba aanan loo qarqarin. Marka kolley asaga wuxuu isleeyahay waddankan qaab marka jaajuusnimoa, hebel hebel kale ku dacweey, hebel hebel kale ku dir, hebel maxaan ku yidhahda laba qabiil qoortiisu geli, maaragtay qof walba qof kale ku qataar, waddan shisheeye maaragtay waddanka ku dacweey, ciidan shisheeye keenso iyo maxaan ku yidhahdaa iyo nimankan duurka ku jiro oo shabaab kale leeyahay qolooyinkan marka maxaan ku yidhahdaa maaragtay la xiro oo nidaam noocaasa waddanka ku haysa. Nidaam noocaasa ayaa maaragtay uu Xasan ku dhaqmayaa. Waa sida aad horey u sheegi jirto uu maaragtay Xasan uu go-aan ku gaaray, uu leeyahay maaragtay Soomaaliya igama dambaynaysa, aniga wax iga dambaynaya male. Waa nidaam noocaas uu u dhardhigtay. Kolley meeshay la gaarto waa arkaynaa. Macalimo, waa kuusoo gaabinayaa, aad baana kuu salaamayaa.
Waay, hal su-aal haddaan ku weydiiyo, waa ka xumahay, su-aal inaan weydiiyaan rabay, ma arkayse Maxamed, waa ka xumahay, waktiga ayaa macnihi ka dhacay. Walaal ayaa ma arkayse na soo wacay, isagana janis ayaan siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, oo daawadayaasha iyo dhegaystayaasha Soomaaliyeed ka midka ah. Stuudiyaha ayaad joogtaa. Salaamullaahi calaykum walaalkay. Halow, salaamullaahi calaykum. Halow, salaamullaahi calaykum. Waay walaalkayow, live aad ku jirtaa, dhagaha iska saar, dhagaha iska saar ee sameecaddana fur, sameecadda iska xir aan dhihi lahaa.
Dhagaha iguma sameecadda dhagaha iguma jiro. Macalin Aadan, waan ku salaamayaa marka hore adiyo TV-gaaga iyo xertaadaba.
Waa mahadsan tahay. Telefoonka dhegta ma saaran kartaa adoo raalli ah? Sameecadda adoo xiray sidaan ma u saaran kartaa sidaan?
Haa, waa hadda may maqashaa?
Codkaaga aaduu u liitaa. Sidaan dhegta hadduu kugu saarnaado nadiifuu usoo baxayaa codka.
Waayahay, hadda may maqashaa hadda?
Haa, haye, ku soco.
Maalin aad baan kugu salaamayaa, raadiyahaagana aad baan u taageeraa. Waxa weeye raadiyaha runta iyo informationka runta. Anigu waxaan kaala hadlayaa gobolka Sool, magaalo ka sarreyso degmada layaada Kalabaydh. Waxaan aad kaaga mahad celinayaa arrimaha annaga naga qarsoon oo aad habeen walba aad noo soo dhigdhigaysid. Soomaaliya dhibaata haysata, meel aan dab ka baxayn iyo meel aan balaayo ka taagnayn ma jirto. Marka aad baan kugu mahad, waxaan kugu soo wacay mahad celin inaan kaaga mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan xidhiir joogtaa kula aynu yeelano. Intaa uma maqasay?
Waa maqlay. Rabbiga ha idin ciseeyo adiga iyo ma arkayse dadka macnihi aad isla joogtaan. Maadaama Sool aad joogtid, gobolka Sool iyo Tog Dheerna hadda qalalaasooyin ay ka jiraan sida aan maqlayno, macnihi xaaladda gobolka Soolka waran hadda, maxaa noo sheegi kartaa?
Waxaan kuu sheegi karaa meesha la yidhaahdo Qorilugud iyo meel yaa Shanta Geed iyo meel la yidhaahdo Gaxandhaale iyo meel la yidhaahdo Galgal, caawa ilaa Siidaa Dheer oo ilaa Ceerigaaba ah. Wixii ciidan nimankii xagga galbeed annaga naga xigayna cidi uma maqna, annana gurmadka yagii iyo wuu jiraa, isdifaac baanu annagu ku jirnaa. Intaa ma maqasay?
Waa maqlay. Marka ciidamo fara badan ayaa laysu soo urursaday miya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iyaga ilaa iyo dowlad degaanka ciddii ka jirtay iyo gurmadkoodii waa yimid, ilaa meel kasta way joogaan. Anna ina Kaahin iyobaana hogaaminaya iyo nimankii xukuumadda haystay, maxay ahayd, Muuse Biixi. Marka insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahay daalin ma guulaysto. Annagu dhulka iyagii baanu joognaa, difaacna waanu ku jiraa.
Waay, marka aad qiimayso ciidamada la isu soo guranayo iyo hubkan, macnihi dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa uma eka miya? Dagaal weyn oo lagu hoobto u egyahay inuu ka dhici doono meesha miya?
Dagaal lagu kala hadho ayaa hadda ay u eg tahay. Dagaaladii hore warkeeda waad hayseen. Weerar bay nagu soo qaadeen, weerarkaana way ku jabeen. Marka haddase waxaad moodaa dagaalkii kama dambaysta ahayd baa hadda laisugu macnaha laisu horfadhiyaa.
Waay, wax waan waan oo la sheegi karaa ma jiraan? Odayaal is-abaabulay oo labada dhinaca, maadaama dadku ay dhasheen derisna ay yihiin, ma jiraa waan waan mise waan waan maba jirtaba dad ku hawlan?
Nimanka Isaaq iyo inta la degtaa warkooda waad maqlayseen, miriyuhu ku jira colaad bay go'aansiiyeen inay waxaana ay yidhahdeen waxaanuba tegaynaa Garoowe, yoocada meel layaanu tegaynaa, Lascaanood baanu qabsanaynaa, Buuhoodlaanu qabsanaynaa. Meesha markaa geel duqdiisa dhoobacaysay aarankiisa waxaa la yidhi maxaad moodaa? Salaadiintii iyo siyaasiyiintii colaad bay ku dhawaaqeen qolada Somaliland. Annana waxaanu ku nidhi haddii aad maarmi weydaan dee soo qaada colaadda, halkaasay taagan tahay caawa.
Waay, xaaladdu way adag tahay. Aawa garaadadii reer Qaatumo oo ma arkaysa gargooyayaasha ahaa?
Garaadadii way hadleen, waxay yidhaahdeen nimayahow colaadi inama anfacdo, waxaadna u egtiin inaad colaad usoo tafaxaydateen. Haddii aad ka maarmi weydaan awalla weynu isdili jiray, annagu way isdaafacaynaa bay yidhahdeen. Laba garaad baa hadlado.
Waay, Boqor Buurmadow macnihii baraha bulshadu ka tilmaaman yahay, waa macnihii boqor u dhashay gobolladaasi. Isagu macnihii kaalintiisu ma nabadba mise dagaalkuu qayb ka yahay?
Baabuurtii dagaalka maanta Qorilugud keenay, isaga iyo ciidan wato maanta Qorilugud baa caawa ku sugan yahay, isaga iyo ciidan uu wato Buur Madow. Waa ragga dagaalka dabka shidaya weeye, ma garatay?
Waa gartay. Waa boqor Soomaaliyeed, laakiin baraha bulshada waxaa wareegaya hadal la kala saari waayey, kala sheegasho. Nin hogaamiye ah oo macnihii Sool ama Qaatumo ka soo jeeda oo la yidhi Cabdimadoobe ayaa la yidhi waa la dilay, kuwana waxay dhaheen lama dilin. Maxaad ka og tihiin hogaamiye Cabdimadoobe? Ma nool yahay mise wuu dhintay? Maxaad dadka u sheegi kartaa?
Aadanu Cabdimadoobe waa nool yahay, caawuuna hadlayey, caawu hadlayey. Nin kalaa dhintay oo sarkaala annaga xagga yaga. Cabdimadoobe waa xayi, waa nool yahay. Arrintaana baraha bulshada wareegaya wax ka jira ma jiraan.
Waay, hogaamiyaha Khaatumo State Firdhiye, mudane Firdhiye, jiidda hore inuu tagay baan maqalnay, ma jirtaa?
Maya, Firdhiya ma tegin jiidda hore, ma hayo anigu warkaa ma hayo. Waxaa lagu jiray nabadayntii Ceerigaabo, dadkii aba madaxdii Khaatumo inaan adduunka nabad lagu soo dabaalay ku jireen. Arrin Ceerigaabay markii hore ku maqnaayeen, haddana Lascaanood baan ku ogahay madaxweyne Firdhiye, halkaasaan ku ogahay anigu. Jiiduu tegayna ma maqal.
Waay, aaway marka kaalintii haddii Muuse Bixi dagaal uu soo afuufayo, hadda ciidan uu soo guray, aaway kaalintii hogaamiyaha Khaatumo macnihii mudane Firdhiye?
Taa walaal anigu kama hadli karo, anigu taas ma ogi, kama hadli karo oo xog aan waxaan jeclahay inaan ku siiyo, xogta aan ku siinaya ay noqoto xog macnaha rasmi ah. Arrintaas waxba kama hayo, laakiin haddii aan wax informationa ka helo arrintiisa, insha Allah waxaan kuu soo dhigi doonaa linkigaan kuu soo dhigi doonaa.
Waay, ugu dambayntii adoo mahadsan, saadaasha jawiga markaa qiimaysid, boqolkiiba intee ayaa laga yaabaa dagaal inuu dhaco? Ma 10%, ma 20%, 30?